Ninka ragga ah quruxdiisu afar baa la tilmaamaa inay tahay. Ruuxa ragga ah ama ninka ragga ah afar arrimoodi waa quruxdiisa weeyi iyo quruxda noloshiisaba. Allahu akbar. Afartaasi waxa weeye waa diintiisa weeye. Qofka diintu way qurxinaysaa lianna akhlaaqadiisii bay hagaagaysa. Sidaasoo kale qofka kartidiisa, raganimadu karti bay ku jirtaa, karti inuu qofku leeyahay. Sidaasoo kalena go'aankiisa iyo kalsoonidiisuba quruxdiisa iyo jaahiisa qofkaas bay wanaajinayaan. Qofka diintiisu hagaagsan tahay, go'aan leh, karti ku darsaday, kalsoonina lo naftiisa ku kalsoon, qofkaasi waa qof nolol ahaan qurux badan oo la taageera weeye. Raggu waxay ku dadaaleen inay diinta barashadeeda, ku camalfalkeega iyo ku dhaqankeygaba ku dadaalaan. Sidaasoo kalena waa inay karti yeeshaan, oo qofka ninka raggi waa inuu karti leeyahay, waa inuu go'aan leeyahay. Ambiyadaba Ilaahay wuxuu ku ammaanay qaarkood inay yihiin ululcasmi min alrusul. Ululcasmi min alrusul Nebi Maxamed baa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu qofku kalsooni leeyahay, self confidence. Waa inuu qofku karti leeyahay ama uu isku kalsoon yahay, thiqa nafsiya. Haddaan la isku kalsoonayn inuu adiguba isku haysan qof wax tari kara, maxaad qaban kartaa? Waa inaad markaa isku kalsoon tahay, waa inaad waxa weeye kalsooni leedahood, go'aan leedahood, karti leedahay, diintaaduna ay wanaagsan tahood, cibaadada ka adag tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.